Kulankan maanta ka qabsoomay howlka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa ahaa ujeedadiisa xulista iyo weliba ansixinta qorshayaasha sanadeedka barnaamijka GPLG ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland iyo maamulka dowladaha hoose ee ka jira Puntland. Waxaana xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ay cod caqlabiyad leh ku ansixiyeen diyaarinta qorshe sanadeedka cusub ee degmooyinka 2020. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, maamulka gobolka Bari, dhammaan wasaaradaha wadashaqaynta la leh arrimaha gudaha ee Puntland. Ugu horeyn, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Qaasim Ciise iyo weliba agaasimaha qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Mudane Yuusuf Axmed Aw Ciise ayaa ka sheekeeyey qorshayaashan ujeeddada laga leeyahay.
Wasaaraddu waxay leedahay habraac loo raaco sida mashaariicda iyo miisaaniyadda sanad kastaba loo ansixiyo, iyadoo ka tix raacaysa mashruucaanayto horumarinta degmooyinka.
Maanta marka waxaa u joognaa meeshaan in mashaariicda halkaa lagu soo bandhigay inaan makhraati ka noqonno, hubintooda iyo kormeerkoodana aan ku samayno ee magaalada Boosaaso. Kii hadda u dambeeyey 2019-kii wixii degmada Boosaaso uga qabsoomay iyadana kormeer baan ku samaynaynaa. Kan halkan lagu soo bandhigay oo maanta la ansixinayana iyada laftigeedana waa tegi doonaa meelaha laga fulin doono, annagoo kormeer kusoo samaynayna, wasaaradaha kala duwan ee dowladdana nala socdaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka maanta waxaan ii sheegayaa in halkan consulkii xaafadihii iyo guddoomiyaasha tuulooyinka ku dhan yihiin, mashaariicdii halkaa lagu soo bandhigay inaad dood fiican ka yeelataan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2019 iyo qorshayaasha sanadka cusub ee 2020 u degsan in magaalada Boosaaso ay ka hirgeliyaan.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadkan inuu ka duwanaado sanadkii hore. Rajada aanu qabno baa waxay ka weyn tahay rajadii aanu sanadkii hore qabnay. Waddooyin badanoo waxaa jira 2019-kii qorshaha ahayd in iyaga wax laga qabto oo laga tegey. Maxaa looga tegey? Laba ujeeddaa looga tegey. Waddada horta kow waa in ballaceedu uu yahay 8 mitir ugu yaraan, waana inay ka badan tahay sida saxda ah, laakiin markay ugu yar tahay macamarshibiyeyada waa inay 8 mitir tahay. Waddo waxaad tegaysaa 8 mitir aan halka guri kaga jiro, halka guri xaggana guri kaga jiro. Hadhowdiina communitygii iyo dadkii xaafadda waxay ku oranayaan waddada tan waxay istaaheshaa in laami la saaro. Hadda waddada tan laami lama saari karo, meelay 6 ka tahay, meelay 4 ka noqonaysaa, meelay waxa weeye 20 ka noqonaysaa, meelay ka noqonaysaa. Idil ahaantiinba waxayna ka codsanayaa si qorshaheennii uu noqdo qorshe ansaxa inaad si wada jira in hal mar u wada ansixino qorshayaasha inta hore loo soo qoray, inta aad ku darteen iyo inta hadda aniguba aan ku daray, inaynu si wada jira hal mar aynu gacanta ugu taagno si uu u noqdo qorshayaashii qorshayaal ansaxa 2020-kana ee u noqdaan wax ka hirgala magaalada Boosaaso inta Ilaahay ugu daro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Mudane Maxamed Axmed Kulan ayaa soo gabagabeeyey kulankan looga hadlayay diyaarinta qorshaha sanadka cusub ee 2020 ee degmooyinka Puntland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxayna ka warrameen mashaariicda laga hirgelin doono Puntland.
Talagalka 2020, 2020, 22 mashruuc iyo dhowr kale oo dib lagaga daray oo guddoomiyaha kuwa uu ku daray iyo kuwa dadweynuhu soo xusuusteenba waa wax aada u weyn. Hadday inoo hirgashana waxa weeye horumar ka muuqan kara magaalada Boosaaso.
Shalay wafdi baa yimi oo niman ajnabiyaa yimi, horey kuwa horaa u yimi. Maanta waxaa laysoo sheegay inay qolo kale oo raba inay maalgashiyaal oo ajnabiya ay maanta imanayaan. Haddii marsaa laynoo ku soo qulqulayo, faa'iidooyin badan baa inoo ku jira, dadkaa shaqo helaya.
Si kastaba, qorshaha sanadka cusub ee 2020 ee horyaalla maamulka degmada Boosaaso ayaa intooda badan looga hadlay shirka maantay, iyadoona la rajaynayo in laga hirgeliyo gudaha magaalada Boosaaso qorshayaal cusub oo ay ka mid yihiin wadooyin, xarumo caafimaad iyo weliba goobo waxbarasho. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.